Arrintan aanu u nimid waa intaa la idinka warramay, muggeed iyo miisaankeedaannu siinaynaa. Arrintu mar hadday soo noqnoqoto, waa halkaa Caaqil Daahir sheegayo, ama xaajo ku jirtaa laga saaraya ama midaan ku jirin baa lagu daraya. Insha Allahu tacaala waxaynu isku dayeynaa xaajadan inaan lagana degdegin laguna degdegin, in insha Allahu tacaala la qodxanya bixiyo, in loo kala qaado bal heshiisiin iyo nabadayn. Waa laba arrimoodoo kala duwan. Inta la heshiiyaa la heshiisiiyaa loo kala tegaye, inaannu insha Allahu tacaala ilaa nabadaynta aanu daba soconno oo dadka dhex marro, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhallinyarada isku xidhno, oo Ilahay hadduu ku roon yahay dumarka guddiyo ka samayno. Heshiisiinta dabadeedna ka tegi mayno ee nabadayn baannu bilaabaynaa hayaagii hagara haddii Eebba idmo. Xaajadan qof kasta oo Dhulbahantii waxbuu ka geysan karaa. Qof kasta oo Dhulbahantii meesha uu joogo, ka ugu yar waa ka u soo duceeya, ka kale waa ka la soo hadla, waa ka canaanta, ama dhallinyaradu waxbay ka qaban kartaayoo dhallinyaraday la hadli kartaa, waa la booqan karaayo intanay idiin jiraan labada dhinacba. Odayaashu odayaashay la hadli karaan, culimmadu waa soo ducayn kartaa, waana soo wacyigelin karaysaa. Hawshan cid gaarayaan lagu eegayn, annaga keliya kuma filin. In Dhulbahanta isu wada taagaa loo baahan yahay haddii Eebbaydmo, in laysu wada taago, qof walbaaba inta uu ka qaban karo uu ka qabto, hadday duco tahay iyo hadday xaajada inuu u dhaqaaqo oo u qumaba tahay. Insha Allahu tacaala ma yara intayan inugu gaadhin tii Khayr Cabdiya Bahara samoo kale inaynu halkan ku xakamaynaynu u baahnay. Maanta beledu meesha ay marayso maalinba in lagu joojiyey ku habboon tahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa walaaltinimadoodi iyo wada dhalashadoodu inuu u soo cesho. Cid iska xigtaa ma jirtee, in Ilaahay wada dhalashadii iyo walaaltinimadii iyo waxay isku hayeen in Ilaahay u soo ceshaynu Ilaahay ka baryaynaa. Nabad waarta inuu dhex dhaliyaynu ka baryaynaa. Wiilashaa dhimanaya ee dhexdooda ku dhimanaya in Ilaahay inoo badbaadiyo oo dhimashada inooga badbaadiyaynu Ilaahay ka baryaynaa. In aan qaylo dambe oo ina soo kiciso oo ina laab qaaddo oo aynu ka walwallo ayan dhexdooda ka yeerin baynu Ilaahay weydiisanaynaayo ka baryaynaayo gacmaha kor ugu taagaynaa. Ilaahay ha u aqbalo, innagana ha inaga aqbalo. Dadaalkaa iyo orodkaa loogu jirana Ilaahay kama dhiga mid lagu guuldarraysto insha Allahu tacaala.